Jose Mourinho oo win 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 ku bilaabo maanta kulankiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ababababababababab, ani Jose gacanaa kuu taaga, Jose yo gacanaa kuu taaga saaxiibkeey. Yaa Carlos Espita, cunuga da'da yar 21 jirka ah ayaa Real Madrid caawa saddexda dhibcood gacanta ka saaray 90 daqiiqa ciyaarta markay cagcagaynaysay. Wada heela bilowga ciyaarta Jude Bellingham ayaa teesta qurux badan kubad oo soo laaday ninkii Arda Güler ahaa caawintiisa lahaa ayuu madaxa qurux badan u raacsiiyey. Kadib 1-0 ayay naqatay ciyaarta, Real ayaana ku hogaamisay. Balse maxaa meesha ka dhacay? Real Madrid markii goolkaas dhalisay kadib waxaa la yidhi meesha Real Madrida ku ciyaaraysa mase koox kalaaba ku ciyaaraysaa laabtay. Yaa Jose Mourinho caawa ku soo galay ciyaartoyda cusub saddex ka mid ah ayaa waxaa la yidhi abti lafaha isiiyaan yidhi lafaha niyow yaa tihiin abti naskeenbara maqaar ani waa yaabay. Calaa kulli xaal Real oo gool lahaa imaaday markii aan sii daartaba waxaan arkayaaba Real oo lagu socdo niyow yaa oo ninkii saaxiibkaa ahay seefahay kubadda le bes dibad kurta waa sayf le sayf le geesaa laga keenaa. Marka dambe waxaa ka rabtaahe 30 daqiiqa ciyaarta markay maraysay canug 22 wato ah wuxuu ka gelihaa cag qurux badan. Kortoo waxaa laleeyahay saaxib meesha ay kasoo booda mataqaanaa laleeyahay akaa dhiga adda bakaara u socotaa niyow yaa shalow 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 aa lagu siiyey. Jose Mourinho indho u taaganiy wuxuu yidhi kaalay see waa wir maanta intee lagu wadaa waaweynka cadcadkaa wadatay maxaa qaldan u taagan yaha yaa. Laakiin yaa lafada waa yaqaada mashiidaan marka lahaa been ma aan. Carlos Speed oo soo istaajiyey cunuga da'da yar weeraryahanka loo keensada bas inuuba ka fujiila kooxda ah la soo istaajiyay. Abti waxaa layidhi mi maqashaa ka kac kursiga, ka kac kursigaa la yidhi abti aday kuu baahan tahay ciyaartan. Haa inaan Real Madrid nahay cadday aa layidhi abti cadday kooxda caawa aday kuu baahan tahay sharafta kooxda adaa dhabarka kuwadaa layidhi Speedow istaag. Cunugu waa soo istaagay gool qurux badan oo caqabad leh ayuu Real Madrid caawa guusha gacanta ugu saaray. Canugan da'da yar ayaa wuxuu noqday geesiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid caawa geesiga ee ku faanaysa waa Carlos Speed. Canugan da'da yar caawa Real Madrid waxaa leeyahay wan haloo qalo wan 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 weliba neefa yaa abababababababab. Yan Diomande iyo ciyaartooy fara badan oo Arnold ka mid yahay, Cucurella ka mid yahay, caawa waxaa layidhi ii fadhiista layidhi ninka tartiibkiin jabi degan mood iyo gala mood iyo gala layidhi abti anaa wacdar caawa idin tusaayo yaa. Markaasaa waxaa ka dhacda meesha naar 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 naar. Horta ciyaarta caawa waa laisfara saaray. Real Madridkii maqaar ahay waa lala ciyaaray barteedaa loo dhigay weli ma fahantay. Laakiin waxaa la yidhi lafada waa la yaqaano makiidaan muhiimadda waa saddexda dhibcood ay taagan yihiin. Saddexda dhibcoodna geesigeena aan ku faano Carlos Smith ayaa noo soo qaaday leeyihiin. Caawa waxay leeyihiin Kylian Mbappe gool waa laga waayey laakiin Smith laga shaqshaqa ay ku leeyihiin Real Madrid. Calaa kulli xaal cadcadka waa isfakiyeen kulankoodii ugu horeeyay guul ayayna ku hogaamiyeen saddex dhibcood oo nadiif ah, saddex boonte oo nadiif ah ayay wataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkii Jose Mourinho ahaa 2011-kii kulankiisu ugu horeeyey barbardhac ayuu ku furtay nimankii Mallorca ayuu la ciyaaray, laakiin caawa wuxuu leeyahay barbardhac waa diiday oo Carlos Speed soo istaajiyey. Haddii cunugan xilligaas aan wada laha ayuu leeyahay guul ayaan gaari lahaa, laakiin caawa asagaa iga soo gaaro guushana faraho iga saaro ku leeyahay. Real Madrid win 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 win. Cadcadka caawa guushoodii ugu horeysay La Liga horyaalka dalka Spain way gaareen. Guushaasna waxay ugu mahad celinayaan xidiga da'da yar Carlos Espita, xidiga u fadhiya ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa caawa Jose Mourinho wuxuu ka dhigay win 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 win. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ka dhiga caawa Jose Mourinho wuxuu taagan yahay caawa haddii le dhahay qof maa u mahad celinaya cunugana caawa u mahad celinaya uu leeyahay maadaama uu iga soo gaaray anigu iga caddahay meelaan aadan la ahay derbiyada garaacayo ninka iga soo gaaro leeyahay abti caawa ma iloobi doono, ma iloobi doono ayuu leeyahay Jose Mourinho. Waa la baxaa beestii waa dhammaataye. Wariyaa adduunyada marmarka qaarkood beesa wax ay taraysa male, wallah beesa waxay taraysa male. Tottenham Hotspur oo 260 iyo wamaazaad milyan ku bixisa suuqa kala iibsiga.
Sanadkan dhegtaa dhiigga loo daray, weliba 3 gool iyo ebera lagu xasuuqay. Arnimankii Brighton ahaay, Brighton war waa Brentford dhaniyo shinida waaye. Brentford caawa, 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 bob Tottenham midda ku dhacday. Tottenham waa loo yaabaa. Tottenham seyra biyaha laga jeriyo. Warsaan maxay ahayd? Waa la galay caawa nimanka, waa la dhuuqay, weliba si la yaqaano diifaa laga keenay, wax loo reebta male. Lacagta suuqa la geliya caawa waxaa layidhi waa gubaddaa laabtay. Tonali, Tonali iyo heblow, maxaa la dhihi jiray, Fernandes iyo waxaasoo idin. Waxaa layidhi ninka lagu magacaabo yaa saaxiibkey haa De Zerbi, waxaa layidhi gurigaa bartaa la adaa laabto. Waxaas Premier League laa meeshaan kama soceysaa layidhi abti. Anaa di waxaa ii keenay di maxaa la jiray Antonio Heblow iyo Marcos Fernandes iyo balaayo dhanaa soo aruursaa layidhi abti. Markaasaa waxaa noo imaanaya miyaa layidhi horyaalka Premier League. Markaasaa waxaa hartaa inaan dhidhin ku qaada iska baxdo kaama yeelinaa layidhi saaxiib De Zerbi asagoo ooyahay madaxiisa hoos aadinaya ayuu maanta garoon ka baxay. De Zerbi xidigiisa waa ku xanaaqay, caay, aflagaado, wax u reebta malaniyo yaa warqolka labisko inuu u galay ul inuu u qaatay inuu garaac wax yara ugu dhiman caawa. Waa cardaadiqadu ka dhigay cardaadiqad, wax uu u reebta Ilaahay abuurta malaha. Balse De Zerbi maxay kugu taalaahe? De Zerbi caawa diifkiisaa baxooyo, diifkiisaa baxooyo. Waa la xasuuqay, aa la dhuuqay, waxaa la yidhi abti wax aa tahay male, wax aa gudana malaha la abti. Tottenham oo meedaa wadataa oo dhimatay aniga meeshii la imaanay waryaa ba daay, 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 gurigaa bartiin aada daay. Meeshaan Premier League laabtay. Arsenal hogaanka lala fadhiistanayow. Arsenal waxaa la yidhi saddex guula kusoo badiso maanaa, anigana saddex guula kusoo badiyaa laabti. Haddii aad horyaalka iga xigto yaa inaan yani kaalinta kuwaad caawa kula sixdaa la yidhi abti. Hadda waa kana daaragtaa iga celi. Markaasi Arsenal waxay tiri wallahi kaama celi karo, yaa kaama celi kara tiri, rag aan ogahay oo London igala dhisan aa soo martay tiri abti, aa cardaadiqad ka soo dhigtay meeshaan awoodaa ku timid ay tiri. Kowdhe waa kaa aamus si sharaf leh meeshaan kusoo fadhiisaa layidhi Brighton caawa. Brentford caawa waxaa layidhi meeshaan si edeb le kusoo fadhiisaa laabtay, kaama daba hadli doono, waa kaa aamusi doonaa, maadaama Tottenham baqbaqda badneed aa 3 gool iyo eber ka soo kicisay.